Maayirka magaalada Boorama, Mudane Maxamed Axmed Warsame Baradhe, oo ka duulaya qorshihiisa uga yaal bilicda magaalada Boorama ee waxqabadkiisa, ayaa maanta waxa uu si rasmiya ugu wareejiyey agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Mudane Jamaal Cabdi Muuse, kharash ay dowladda hoose degmada Boorama kaga qayb qaadan doonto qorshe magaaleedka lagu samayn doono magaalada Boorama, master plan. Madasha uu maayirka magaalada Boorama lacagtani ku wareejinayay oo ay goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, barasaabka gobolka Awdal iyo xubno ka mid ah agaasimo waaxidada wasaaradda howlaha guud iyo weliba isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo dhulka ee gobolka Awdal. Ugu horreyn haddaba waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama, Mudane Maxamed Axmed Warsame Baradhe, waxaana uu halkaasi ka sheegay cadadka lacagta ugu talagalay inuu kaga qayb qaato qorshe magaaleedka cusub ee magaalada Boorama ay wasaaradda howlaha guud ku samayn doonto.
Inay qorshahani uu ahaa qorshe aanu u helanayn in badan magaaladu u oomanayd oo magaalada Boorama ka dhigi doono magaaladii aynu jeclayn inay noqoto. Boorama waxay ka mid tahay magaalooyinka xoogga u fidaya, sidaa darteedna haddii aynaan maanta ku dhiiran in master plankaasi fulo, berri toole way nagu adkaanaysaa in master plankaasi fulo ama culayskunbaa kasii badanaya. Marka bulshada waxaan ku wacyigelinaynaa in horumarkaa inoo yimiday aynu qaybteennana ka qaadanno, aynu helno Boorama qurux badan oo la tartanta caalamka. Ummaddu waxay diyaar u tahay sidii loo heli lahaa waddooyin fiican, magaalo qorshaysan oo meel walba wixii loogu talagalay ay leedahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in magaalada jirtay ee horena ay noqoto Old City Boorama, iyada oo wax badan laga hagaajin doono dariiqyada, oo dhibaatooyinka ugu badanayna haystaa waxa weeyaan waxa permanentkaaba maaha, waxa temporaryga ah. Hadday dhagaxii noqoto magaalada lagu dhisay wixii lagaga tegay 80-aadkii ilaa iminka, iyo hadday noqoto koloyada, hadday noqoto barandayaasha, waddooyin fiican oo magaalada gudaheegaana waynu helaynaa oo wax laga qabto wixii horee jiray. Ta dambena waxaynu ku talagelaynaa, maadaama magaaladii ay fidayso, ay mustaqbalka noqoto magaalo u diyaarsan, magaalo la degi karo oo qorshaysan haddii Ilaahay idhaahdo. Marka ka golo deegaan ahaan annagu waxaan soo dhaweynaynaa wasiirkii hore oo Qami oo hawshan wax badan nagala qabtay, wasiirka iminka Cabdilaahi Abukor iyo Jamaal agaasimaha iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda, oo aan leenahay maadaama maanta aanu noqonnay magaaladii shanaad ama degmadii shanaad ee uu mashruucani ka fulayo, inay ahayd hawl in badan aan sugaynay, bulshaduna ay diyaar u tahay, wax kasta oo annaga nagaga aadanna aanu qaadanayno, taasina ay keeni doonto inaynu gaadhno horumarkii aan doonaynay. Ganacsatada waxaan leenahay, maadaama ay tahay mas'uuliyad wadareed bulshada iyo ganacsatada inay ka qayb qaataan horumarkaasi, annaguna ka dowlad hoose ahaan qoondadii nagaga soo hagaagtay oo ah $30,000 inaan ku darsanno qorshaha magaalada, siday doonto culays ha noogu ahaato. Annagoo 72 cisho joogno maamulka degmada iyo golaha iyaga cusub, waxaan diyaar u nahay inaan idinku wareejinno qoondadii aan ugu talagalnay ee ahayd $30,000. Jeegiina waa inoo diyaar. Waan idiin mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal, Maxamed Tiimbaro, waxaanu dadweynaha gobolka Awdal kula dardaarmay in si rasmiya looga wada qayb qaato master planka magaalada Boorama lagu samayn doono.
Waxaan leeyahay aan u dhegalugnaano shaqaalaha, aan xooggeena ku taageero, aan isberber taagno, wacyigelinta dadkeena wax badan aanu sheegno. Xagga adduunyada marka laga hadlana, dowladda hooseynteedii way bixiso, waa tan tiri jeegii baanu idin haynaa, way ku mahadsan yihiin. Ganacsatadayada iyo dadweynahaba waxaan leeyahay, waxaa laga yaabaa dadku ganacsatadunba egaaye dad kaashiroo buuran iska haysto, haddana raadarradu aanay qaban baa iska jira. Iyagana waxaan leeyahay, waar aan guntiga furoo, maanta wixii aynu hayno aan ku taageero master plankaas, wixii nagaga soo hagaaga lanagu qaybiyo, aanu dhegalugnaano.
Geestiisa waxaa guddoomay cadadka lacagtan uu maayirka magaalada Boorama ku wareejiyay agaasimaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Mudane Jamaal Cabdi Muuse, waxaanu halkaas uga mahad celiyey maayirka magaalada Boorama iyo weliba golaha deegaanka ee degmada Boorama.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa duqa degmada Boorama, golaha iyo golaha deegaanka oo durba si deg degsiimo leh uga jawaabay dalabkii iyo qorshihii aynu ugu talagalayna kaga qayb qaataan qorshaynta magaalada Boorame ama dib u qorshaynta qorshaha magaalada Boorame. Qaadhaankan wuxuu dhan yahay 255 milyan oo u dhiganta, saan filayo, $30,000. Marka taasi waa guddoonsan. Annaguna waxaanu ku daraynaa oo xilliga haddaan joogno noogu beertay.
Xaddiga guud eenu ugu talagalnay mashruuca Boorame, qorshe magaaleedka Boorame, ta dadkuna saanbay kusii kordhaysa haddii Ilaahay idhaahdo. Deedna kolba intii la gaadhsiiyo unbay horta fulintuna yeelan doontaa haddii lahaydmo.
Xuseen Cataye Gabra, Universal TV, Boorama.